Dhibtaa lay hormariyaa, dhiigga way qubanayaa, dheeftan wax kuma lihi. Hadduu qalad yar iga dhaco, lii dhaafi maayo, xabsigan dhaxaallaa. Haddii uu shil ugu dhaco ama dhaawac aan galo, waaridkii i dhalay bay dhibtaydii u taallaa. Ubadkii aan dhalay ani dhowr sano ismaan arag. Dheefta ay cunaan iyo dharkoodana ma bixi karo, ma dhigtaan waxbarashada. Haddii aan dhaqaaqana shacabkuu dhacayiyo balaa lii dhadhooba. Dhaqaalaha dalkeennana xildhibaanka dhuuqa aha dhakhtar oo u soo qoray.
Muuqaalkaas aad aragto waa muuqaal xaqiiqada ka hadlaya. Waa askari Soomaaliyeed. Sida aad maqasho, hadalku dah ma saar. Wuxuu yiray: dhibkii anigaa xigo, dhimashadii anigaa xigo, dheefna kuma heesto. Dheeftii waxay jirtaa niman iska jiijiifa oo lugahooda aysa saaran yihiin oo mas-uuliyiina. Waaya, wuxuu yiri ilmahaygii, wuxuu yiray waxbarasho ma dhigtaan. Waayaha, waa sax. Wuxuu yiri ilmahayga lama casheeyo. Waa sax. Wuxuu yiri sanado ilmahayga maan arag. Waa sax. Waa dhibaatada askarta Soomaaliyeed ay ku jiraan muuqaalkan uu ka hadlaya. Soo dhow, halkan waa Waryaal TV. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo bir. Haddii aad horay u joogtana, muuqaalka like-ta saar. Sida aad maqasho, askariga Soomaaliyeed xaqiiqada ayuu taabtay. Sideeda bannaanba runtu lagama gabado, rabbiyay taqaanaa. Askarta Soomaaliyeed 200 ay mushaar ahaan u qaataa. 200, 200na hadduu Ilaahay kuu samadeedin, ilmana uma biisho. Haddii laakiin guryo la siiyo askarta oo calaa askari guri la siiyo, ha mugaas waa u biishaa. Labadiisa boqol waxaa macquula mugaas ilmaha biil inay alyoom ay u gasho. Laakiin askari aan guri kira, guri uu magaalada Muqdisho kuleeyahay amba magaalooyinka uu ka talaya aan kulahayn, oo guri kiraa degan, waalidkiisu nool yihiin, hadduu Ilaahay kuu samadeedin owlaad iyo hadduu Ilaahay kuu samadeedin xaas ay u joogto, hadduu Ilaahay kuu samadeedin biil laga sugaya, $200 asigii hadduu Ilaahay kuu samadeedin maalin joog rabya, wax suuragal ah maaha. Wuxuu yidhi markaan baxana oo hadduu Ilaahay kuu samadeedin isku daya inaan taga amba dowladnimadaba aan ka tago, waxbaa lay dhoodhoobaya ha uu leeyahay, shacabka u dhacay waxbaa lay leeyahay. Horta askarta Soomaaliyeed shacabkooda horta waad u dhaarteen. Ilaahay waxaa idin leeyahay, shacabku Ilaahay idinka kaale inaad dhacdaan waa wax ceeb ah. Laakiin askariga waxaa jirta marmar ay qaajadu ka tan badato, ayna ku saabto shacabka inuu dhaco, sababtoo ah 200 buu qaataa, uguma dambayso, dhibaatooyinuu ku jiraa, xaaladiisa Ilaaha og, kama dambays bay joogtaa. Horta waa sax, askariga Soomaaliyeed in hadduu Ilaahay kuusan madiidin uusan wax dhicin waa wax jira, inuusan wax dhicinna waa sida la rabo. Laakiin markay duruufta u geyso, baahida waxaa la yidhaha baktigay ku siisaa, ayaa waxaa macquula inuu wax dhaco. Waxaan la ka codsanayaa marka dowladdayda, war haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanaynaa askarta Soomaaliyeed oo na ilaalisa, Ilaah baa na ilaalisee, mushaarka ha loo kordhiyo, lacag ha loogu daro, ugu yaraan saddex ha looga dhigo. $300 hadday qaataan, xoogaa 100 dheeraaday hadda helayaan, nafisay u tahay, walow aysan xataa saddexda wax u gelin. Waxaa leeyahay marka dowladdayna waa inay askarta Soomaaliyeed fiirisaa. Baarlamaanka asiga waa kororsada lacagta, laakiin ciidamada looma fiiro. Waa khiyaanada iyo dhibaatada taagan dalkana horumara lala rabaa la leeyahay. Waa ninkii dhimanay, dalka u dhimanay, u dhaawacmay. Haddaan dhaawacmana, wuxuu yiri askarigan waalidkaya liyoor keena. Walow dowladda hadda ay ku dadaasha dadka qaar, laakiin waxaa jirta askar qaar hadday dhaawacmaan waalidkood lagu astuura. Ilaahay waxaan leeyahay askartana Soomaaliyeed adduunya aakhirataam Allah siiyo, lacagtana inta in loogu kordhiyaa dowladda weyn dirsanaynaa. Aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.